Anigu ma idhaaho danba kama lihiba, waxa ama ha maqnaado ama ha yimaado, shaqadayda maaha. Maba fahansaniba noloshan, waxaan maba garanayaba, iska ilmo yar baan ahayo. Halkaasana adhiga reerka u lislisaayo, u raacaayo. Xoogaa waa iska soo weynaaday, 15 jir, 15 sano meelahaas baan iska noqday. Xoogaa waan weynaaday, soo roonaaday. Markan 16 noqday, ilmo yar ilmaha iga curad, iga curad baa.
Marka ma military buu ahaa Ma military buu ahaa mise boolis?
Miyo, boolis buu ahaa.
Boolis buu ahaa.
Sidii wuxuu iska ahaadaba ya.
Boolis buu ahaa miyaa?
Haa, boolis buu ahaa.
Haya.
Sheekadasay sidii iska ahaato, ilmaha meesha yimi, dee wax kastaa loo baahanayaa, waxaasaa loo baahan yahay baa la odhanayaa. Maba iga hoos qaadaba ninkani. Halkan u maraa, hooyadiibuu u tagaa, waxaasaa loo baahan yahay buu idhahdaa. Islaantaasaa meesha igu qabto, wax allaaliyo waxaan u baahda islaantaasaa keenta.
Haya.
Ari baa jooga, ari dee anaku markaa aan gaar ahaan u leenahay baa jooga, halkaasuu iska maraa. Arigaasuu maalin kaste midh buu kurta ka kaxaystaa, magaaladu geeya oo soo iibsadaa. Waxa uu cunayaa buu kusoo cunaa, waxba kama keeno. Haye, waa kani ho. Bacdayna sidii oo ahayd adigu dee markuu meesha ilma yimaado, waxa weye noloshu way isbedelaysaa. Sidii buu iska ahaa. Markii dambe wuxuu bilaabay buuq inuu, maxaan dhahday, markaan dhahda waxaase loo baahan yahay uu qayliyo, inaan, maxaan dhahday, xoolihii sidii iskaga cuno, inay sheekadii sidii iskaga socoto. Haddaan la hadlo, inay islaantii iyadu kasoo booday tirahdo, "Wax alaaliya waxaad u baahan tahay anaa ku siiye, maxaad ula hadlaysaa?" Dabcan. Walaalihii baa jooga, hablo walaalihii baa jooga, hablahaasi baan way iximiyaan. Haddana anigu waxaas uma joojiyo, cidna lama sheekaysto, cidna lama hadlo, ilmahayga yar baan iska haystaa. Markii horena dee reerka xoog baan u hayaana, xoolaa u raacaya. Markan dambena dee maadaamaan ilmo yar haysto, dee waxa weeyaan adigu sidii ahaataba, haddana ilmihii labaad baa haddana sidii igu dhashay. Maalinta ilmihii labaad ii dhashay ayaan dee noqday dee qof macnaha dee wax kala garanaysaa, inkastoo dee haddana aan wax yar ahaa, haddana dee waan weynaaday.
Haya.
Markii aan weynaaday waxaan sameeyey, waxaan ku yidhi, "Waxaad samaysaa sidan, wax ma ka bedeleysaa?" "Haye, waa ka bedelayaa," buu idhaahdaa.
Show qaniye la'aan ba laisku furaaba. Show dumarkan yaacaya lamaba xumayn badankooda, qaniye la'aan bise ka cabanaya. Waa 14 jir, boolis iyo military kala garanaysaa. Adiga ku baray markaa inuu boolis ilo nin hore ma soo maray.
Qaniyaba halkan sheekadan qaniyaba maahaba, waa noloshii kaleba. Qaniyadu ha yaraata ha badnaatee, anigu wax dee qaniyaba, anigu sheekadan qaniyada maba joojinayo, damba kama lihibe. Noloshan kale aanu qofkani qof iga fikiraya, aniga iyo ilmaha toona naga fikirayo na danaynayaba aanu ahayn baaban ka fikirayaaba.
Okay, sideed ku ogaatay markaa inuu boolis yahay, maadaama markii kugu horeysay ay tahay?
Damee ima macnaha imaka markan dee qof weyn noqdan cabiro camal dee ayaan dee wax ka sheegi karaa macnaha marka, laakiin waxba ma garanayn.
Ah, markii dambe military baad la kulantay.
Haay.
Haya.
Adigu sheekada waxay sidii ahaato, sheekada waa iska socotay, sidii bay ahayd. Waxoogaa doontay inay ciriiri saarto, aad tidhaahdo, maxaan dhahday, waad kibraysaa, waxaad, maxaan dhahday, anigoo kuu hagar baxay. Hooyo, maya, waxba dhibaata ma jirto ee macnaha dee inuu, maxaan dhahday, isaga dee si walba de wax kastaba way dhici karaan, ila weligaa adiguna wedi maysidi.
Haya.
Maalintan anigu idinka dhex baxo, waxaan doona waxa doontaan sameeya. Halkaa kasoo noqo. Mobilka hor, mobilkan qaado. Adigu waxay sheekada sidii ahaata oo sheekadii waa iska socotay. Soo noqonaya Cabdiqaadir, orod hooyo.
Ah, xabiibta uu soo laabanaya, noo wad sheekadaha dhegeysanayna.
Haye waaye. Ha. Sheekada way iska socotay, waxay sheekada sidii ahaata. Waxay tiri markaan aniga kabiis ka bixiye, markaan anigu ilmihii labaad ii dhashay, aan maxaan dhahay, laba ilmood haysto oo ay waqtigana isku rayo oo ilmihii labadii ilmood midna saddex maba joogo. Waxay sidii ahaataba way socotay. Adigu markii dambe waxaa la yidhi qofkan soconaysa uuna aan daalaynin ba inaga daayo. Waa la iskaga kay tegay, waa la iska kay daayay, waa iska soo tegay. Magaaladan magaalan iska soo galay. Markaa ilmi yara hooyadii baan u geystay, kii yaraa, kii weynaana walba ma kaxaysanin. Hooyadii baan beebigii kaga yimi, magaaladan iska galay. Marka magaaladii weyneyd ee magaala noogu dhawey waan iska shaqaystay, ilmahayga baan iskaga shaqaystay. Se sidii u ahayd waxay yidhaahdeen aabbahayo markaa noole, Ilaahay u naxariistay, baa yidhi waxaan doonayaa inaa inantii dee warqadeedii iska keentaano. Waxay yidhahdeen may, annagu gabadheedii waan rabnaa, habeen iyo maalinba waanu doonaynaa. Aniga markaa niyadii waa waxa weeye wax niye iyo nafsadahaan u hayaa ma jirto. Sidii qof dhintay oo kale camal buu iga yahay, mana rajaynayo mana niyeynayo markaa dub dambaysa inaan ugu noqdo. Reerkaygiina de meeshii uu joogay waaban ka imiyo. Adigu aabahay waa ila hadlay, wuxuu igu yidhi aaba hal mar aan ku celiyo. Waan diiday. Marka waxaan ku yidhi anigu reerka ayaa ninkaas ma rabo.
Sheekada soo koob walaal.
Ilmahayga hadda isiinayaan ha isiin.
Sheekada soo koob.
Waan soo koobay. Wax badan waan soo koobkoobayaa. Bacdayna adigu sidii waan diiday. Waxa la yidhi muxuu haaye, maadaama ay reer abtigay ahaayeen oo aan waxoogaa hooyadii isu jiraan, laakiin reer abti ahaan ay igu beegnaan, waxay yidhahdeen nin inan soo celin kari waaye ma tiiday, inantii noo soo celi oo reer way suurtageli weyday. Anna waan diiday. Meesha gobolkii aan joogay waa kasii tegay, caasimadii baan aaday. Magaaladii iska galay, waa ilbaxay, gabadh weyn baan noqday. Maxaan dhahdaye, dee sidii baan ku diiday. Dabeedna adigu warqadii baa layga qaaday. Ilmihii yaraayeen hooyadii kaga imiye warqadii bay isku xidheen ilmaha yaga aslan abadan waa ina loo keeno. Ilmihii baa loo geeyey, warqadaydina sidii baa laygaga qaaday. Reer kale aan iska samaystay, ilmahaygina waan kasoo kaxaystay oo hadda ilmahaygii waan haystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sheekadan inan baa iisoo dhiibatay. Inantaasina sheekadii markaan soo koobo waxay ka waday, aan uga socdaabay tiri, hooyooyinkabay tiri, hablaha ayagu maxaan dhahdaa culayska saaraya ee inamadoodii oo ay soo guursadeen iyagu aan odhanaynin waryaa reerkaaga maamulo.
Waa fahnay, waa fahnay. Waa fahnay,
Ya.
Waa fahnay, thank you walaal. Ayo.
Ay walaalo, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Faadma caawa ma jeeda, Faadma Qaali iyo Shakiira iyo xaggay aadeen?
Way soo socdaan, weli xilligoodii lama gaadhin. Oo ku salaamaynaa baa macaane.
Haye walaalo.
Are you?